Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ka hadlaya xalfad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadihii la shaqeeyey ayaa soo qaatay qaar ka mid a marxaladihii ugu adkaa uu dalku soo maray.
Maanta maareeye wax badan buu inooga warramay. Waxa u badan ee dhaamkaa hirgeliyeyna waa macdaadka ay leedahay wakaaladda biyuhu oo ay ku tiirsanayd shaqadaasi inay socoto. Hal mid baan idin xusuusinayaa oo maalinna aan xusuusiyey madaxweynaheenii hore ee dhowaan xilka ka degay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaxiibka, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Waxa weeyaan macdaadka maanta ay haystaan wakaaladdu, 94-ka dhammaadkiisoo maalmaha Hargeysa dagaal ka bilaabmay baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa lagu yidhi Hargeysi biyaheedii laba ceel baa markaa shaqaynaya oo injineeraduna way joogaane, daadad badan oo roobab badan oo da'aybaa oo dayrtiyabaa lamber 4 iyo lamber 6 inay ahayn baan filaya baa gebyankii go-oo qaadis bay inay qaadaan bay u dhow yihin. Dad halkan wuxuu ka diray madaxweynaheena iminka dego, wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkii macdanta iyo biyaha xilligaas Maxamed Cali Caateeye oo nin reer Buuhoodle ahaa, iyo Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, maayarka Hargeysa. Wuxuu bal kormeerkaa taga oo soo eega. Annagu wasaaradda warfaafintaanu joognay, Jaamac Khayra Wacayse wasiirka warfaafintaa baa na kaxeeyey oo nagu daray, kamaramaanaanu ahayn. Waanu tagnay, waanu soo qaadnay, soo duubnay. Waxay ogaadeen in loo baahan yahay in la helo cagafyadii waaweynaaye mooska samayn lahaa gebyankii loo baahan yahay. Dalkana cagaf may oolin. Maanta wakaaladdu waxay sitaa 48 nooc walba. Waxa ay guddigii soo gooyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee, kula noqdeen in Jabuuti loo dirto cagaf. Allah raalli ha ka ahaadee, Cabdiraxmaan Faarax Sugaal baa la diray. Xaaji Ibraahim Cabdi Kaahin, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, aasaasayaashii dalkana Ibraahim Dheere ayaa 2 bilood soo kareeyey. Labadii bilood baa waa ka Axmed iyo fadhiyaan iyo Khaliif iyo hadday xusuustaane, 2 bilood baa lagu xidhay gebyankii iyo dalkeenu halkaasaa laga soo bilaabay. Macnaha waxaan idin tusaale idin soo qaadaya dalkaa cagaf laga waayey in gebyanka lagu sameeyo. Maantana wakaaladdu waxay haysataa 48 D9 iyo D6 midhani ay ugu sarreeyaan. Maxamedow, adiga iyo ragga kula shaqaynaya ee hablaha leh, inamada leh, dalkaa idiin baahan. Waa waxaa soo qabateen Hargeysana biyo badan baa geysteen. Qaranku isagaa idiin baahan, idinkuma baahnidin. Wakaaladda biyahana ama mas-uuliyiintiina ahaada.